Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdishoyadihaya waxaa ka mid ah xeer raaliyihii maamulka Hirshabeelle oo sheegay in gebi ahaanba xilkii isku casilay. Maxkamadda ciidanka qalabka sita ee deegaanada Jubbaland oo maanta xukun dila ku riday askari qof shacaba hore u digna magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo shaqadii laga joojiyey kadib musuq maasuq lagu eedeeyey wasiirkaasi. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay heshiis dhex maray waa dowladda Liibiya iyo sidoo kale kooxaha mucaaradkaasi ka dagaalama gudaha dalkaasi. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto nin lagu eedeeyey kufsi. Magacaabista waa magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo muddo sanad ay ka soo wareegatay. Maamulka Puntland iyo Jubbaland oo ka hor yimid waxyaabihii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb. Wararka dibadda ee caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdishodiyaha waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka oo saadaalisay wakhtiga lasoo afjarayo cudurka adduunka saameeyey COVID-19 iyo xaalad kacsanaana oo ka jirta gudaha dalka Maali.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Sabtiya, Axaday soo gelayso 22-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi noocaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cusmaan Golden.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Xeerlaaliyaha maamulka Hirshabeelle ayaa iska casilay xilkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayay waryaheena Nuurdiin.
Warqad uu soo saaray xeerraaliyaha guud ee maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Gacal ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkaasi xeerraalnimo. Xeerraaliyaha guud ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in shaqada ugu tegay sababo isaga gaar u ah, islamarkaana waxa uu wargeliyey madaxda maamulka Hirshabelle sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Xeerraaliyaha ayaa warqadiisa waxaa ku cad in gebi ahaanba shaqadii uu ka tagay islamarkaana iska casilay, kaasi oo uu hayay dowlad goboleedka Hirshabelle, sababo uu ugu sheegay in arrimo gaara ay u yihiin. Waxa uu sidoo kale xeerraaliyaha guud ee maamulka Hirshabelle mahad u celiyey intii xilkan hayay madaxweynaha iyo sidoo kale bahda cadaaladda oo uu la shaqaynayey. Xeerraaliyaha markii laga tago sababaha uu sameeyey oo ku aadan in arrimo u gaara shaqada uu kaga tagay, lama oga sababaha rasmiga ee keentay in gebi ahaanba xeerraaliyihii guud ee maamulka Hirshabelle gebi ahaanba shaqadii iska casilo.
Maxkamadda maamulka Koonfur Galbeedna waxaa lasoo taagay nin lagu eedeynayo kufsi dhowaan ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Cabdifataax Maxamuud Cali ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa u fadhiistay nin loo haystay inuu kufsaday gabar 9 jir ah loogu magacaabayay ini Cabdulaahi Baariyow. Eedaysanaha ayaa maxkamad waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah.
Fadheeta ay galdacwadeed nambar shii 0051 2020 oo ka taarikhaysan 29-kii bili toddobaad 2020-ka. Galdacwadeedkaas oo ujeedka iyo dacwada gaabeed oo laha ka eeday baarayaasha ninka ee edaayeen kan kufsidiina ah eedaysanaha Maxamed Aadan Cali ina Mako Cabdi Shire Baxarow, 20 jir ah. Gabadhta la kufsidi oo magaasha la raw dhibanad ee Cayni Cabdulaahi Baariyow, 9 jare. Maxkamadda gobolka Bay markii doodii xeer ilaalinta dhugsati iyo gebagabadii, maxkamadda gobolka Bay markii dhugsati doodii gareenka iyo gebagabadiis markii la fiiriyey, maxkamadda fiiridii garaalkii use maxkamadda hortiye kabiyi oo laku qori maqal i muuqaalkiisii ay dhiisheentay markii laku qori la fiiriyey la dhigonsidii, maxkamadda markii aragdii warqadii dhakhtar muujinta oo dhakhaatiirta hagoreyn rafeertada aragti, maxkamadda may ka ganacday caddaymahaas oo maqal i muuqaalka use suubiy iyo qiraalkii tooska hay use qiraalka kabiy iyo oo ka ganacday eedaysanaha. Maxkamadda markii aragday qodobka 120, 123 heerka habka ee qaabta Soomaaliyeed markii aragday, ma en caddaatay ini eedaysane Maxamed Aadan Cali dembigaas ama eedilin haysidii si toos en galay. Marka maxkamadda gobolka Bay may ka xukuntay 5 sin oo xarag ah oo ciqaabta isumutaysidii ah.
Dhabanadii dhibkii is-injeysidii meherkiishe sida kitaabka Siraajul Wahaaj juska afaraad ee usaqaba anay meherkii oo meherulmathal oo laku qaada yalla ka xukumi. Maxkamadda saasaan gebagabayti geeka oo taariikhdeeta 22 bilii 8aad 2020-ka.
Cabdifataax Maxamuud Cali, wararka warbaahinta Radio Wadaag, Baydhabo.
Askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland waxaa lagu riday xukun dila kadib markii lagu eedeeyey inuu horey u dilay qof shacab ah. Waryaheena Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Maxkamadda ciidanka maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Sabtiya waxay xukun toowashaha ku riday askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Askarigan xukunka dilka lagu riday ayaa waxaa lagu eedeeyey in dil uu u geystay marxuum la ohan jiray Cabdi Maxamed oo ahaa qof shacaba oo ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland. Eedeysanaha maanta maxkamadda xukunka ay ku riday ayaa lagu magacaabaa Faarax Cabdirashiid Cilmi, waxauna ka mid ahaa ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdibiloor oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Bashiir Maxamuud Xareed, garsooraha maxkamadda ciidanka maamulka Jubbaland, ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoona sheegay in cadeymo iyo markhaatiya lagu helay eedeysanaha.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada waxay u fadhiisatay kiis dil ah. Xeelaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. 2, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah, taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka, saacadduna ahayd 3da saac ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeerdhaalayaha, markay dhegaysatay qiraalka Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey Dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Ganacsatada qaadka iibisa ee Kenya waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay dib u furto suuqoodii ganacsiga ee Soomaaliya. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa soo jeediyey qorshe cusub oo ay sheegeen inay uga hortegayaan dhibaatooyinka dhaqaale xume ee ay ka dhaxleen xayiraadda suuqoodii Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay isku dayaan in dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciyaan u fasixidda qaadka, balse arrintaasi ay ka diiday. Kenya ayay ugu baaqeen inay raadiso xal siyaasadeed si qaadkooda loo iibgeeyo suuqyada gudaha Soomaaliya. Xubnaha guddiga ay ku midaysan yihiin qaadka ayaa sheegay in dhibaatooyin dhaqaale xume ay haysato, sidaa awgeedna ay ugu baaqayaan xal wanaagsan oo isfaham ku dhisan in ay wada gaaraan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Ururka ganacsatada qaadka ayaa dowladda Kenya ku qasbaya inay furto sohdinta ay la wadaagto Soomaaliya si ugu yaraan qaadkooda dhulka ay usoo geliyaan Soomaaliya, maadaama diyaaradahooda dhowr jeer hawada laga celiyey loona diiday. Ganacsatada qaadka waxay sheegeen in si maalinla ah ay u gudbin karaan 20 tan oo qaad ah oo badi ay geenayaan deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, waa haddii dowladda Kenya ay fasax u siiso ka gudubka sohdinta. Guddoomiyaha Namina oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa intaasi ku daray in haddii loo tixgeliyo go-aankaas ay kasoo kaban karaan dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaaray intii lagu guda jiray xaaladda la dagaalanka COVID-19 iyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa daba socday kadib markii maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin.
Soo cagadhigashada diyaaradaha qaadka sida ay ka imaanaya gudaha dalka Kenya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed waxa uu ka hadlay sababta looga reebay in shirkii Dhuusamareeb looga hadlo matalaada gobolka Banaadir. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan dhamaystiraya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Taabid in qodobada ka soo baxaya shirka ay u muuqdaan in meesha ay ka saarayaan hubanti la-aantii doorashada, wacyiga in wax lagu qaatay iyo ugu dambeyn in tanaasul la muujiyey. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in laga tegay in qodobada ka soo baxay shirka lagu caddeeyo 13-ka xildhibaan ee aqalka sare laga siiyey gobolkani Banaadir. Sidoo kale waa tallaabo dhiirigelin mudan in meel dhexe la iskugu yimaado, shacabka Soomaaliyeedna tiro ka badan kuwii hore fursad ay u helaan ka qayb qaadashada doorashada 2020 2021, iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyada badan. Ugu dambeyn waxaan ku baaqaynaa arrimaha soo socdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro si heshiiskan hirgelintiisa uu bilowdo. 1, tirada aqalka sare ee 2020 2021 in lagu caddeeyo nuqulka heshiiska inuu noqon doono 67 senatar inta aan la horgeynin golayaasha, maadaama matalaada 13-ka senatar ee gobolka Banaadir ee sharciga u yeelatay. 2, in Puntland iyo Jubbaland labaduba fursad loo siiyo wixii tala ah oo ay ku biirin lahaayeen heshiiska doorasho ee magaalada Dhuusamareeba. 3, maamulka doorashada 2020 2021 haddii ay maamulayaan waa arrin wanaagsan, balse u baahan talo loo dhan yahay si aan loo siyaasadeynin go'aanada iyo qorshooyinkooda. 4, in heshiiska doorasho ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed wadajir ay u turxaan bixiyaan, gaar ahaan meelaha u baahan kabidda, una ansixiyaan waxyaabihii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb.
Puntlandna waxay guullo ka sheegatay dagaal ka dhacay buuraha Galgala ee gobolka Bari. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay buuraha Galgala, waxaana dagaalkaasi guulo ka sheegtay Puntland oo sida ay sheegeen khasaare xoogan gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama qaybo ka mid a maamulkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ay Al-Shabaab isku dayeen inay qabsadaan deegaano horloo ka tirsan Galgala, balse dagaal xoogan uu qarxay oo halkaasi dhimasho iyo dhaawac fara badanna ay ka dhasheen. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha qaybta booliska Bari ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay dileen tiro dhowr ah, halka sida uu sheegay ay nolosha ku qabteen xubno kale oo sida uu sheegay ay qaar dhaawac yihiin. Buurleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa waxaa ku dagaalamaa Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland, waxaana dagaalkani uu imaanayaa iyadoo Al-Shabaab ay qaraxyo iyo dilal qorshaysan magaalooyinka waaweyn oo ka tirsan Puntland ay ka fuliyaan, inkastoo hay-adaha ammaanka maamulkaasi ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan qaraxyada iyo dilalka ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Warkii ood caawa kala socoteen warbaahinta Wadaag Media naga intaa dhegeystayaashu ay ku mahadsiin dhegeysiga ila socodka warka habeennimo.